Ama aan ballan qaadi doonaa in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo inaan matalaad dhaba ku matalo beeshayda Abokor Makaahiil oo in badan gaab uu ku jiray masiirka dalka inay mar fadhiistaan. Maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo dayrkaa ninkii jebin lahaa. Waxaan idinka baryayaa, walaalayaal, cududiinna iyo isgarab istaaggiinna iyo codkiinnaba inuu meel noqdo.
Kolley maanta aad baan u faraxsanahay oo kolley hadalladuna iga duulduulaan, xagga dambe aan ka sixi doonaa wixii dambe. Waxaan ka bilaabayaa taariikhda, waxaan celinayaa 2002-dii. Horta imikaanu muddo malaha 23 sanadooda aashi waan soo dhex taagnaa. 2002-dii ururkii u horreeyey Baraarug ayaan guddoomiye ka ahaa. Intaa kadib wixii ka dambeeyey 2008-dii ayaan xisbigii Udub annagoo dhallinyartii waqtigaa joognay aan ku biirnay. Bishii afraad 12-keedii Cabdillaahi Ciro oon bartan aad uga mahadnaqay, wasiirkii arrimaha gudaha hore, ayaa ii magacaabay 2008-dii bishii sideedaad 23-keedii. Intii aan waxaan yar taaban doonaa intii madaxdii aan la soo shaqeeyey. Cabdillaahi Ciro ilaa ina Kaahin intii ka dhexaysa wasiiraa baan la soo shaqeeyey. Saxaafaddaa soo saari doonta intaa wasiir halkaa ku jira. Badhasaabadana Cali Asad laga soo bilaabo, Allah u naxariisto, ilaa maxaa ahayd Jaamac. Marka intaasna waa intii aan soo shaqaynayey. Intii aan shaqada ka tegayna xisbiga UCID ayaan ka ahaa maxay ahayday xogayaha beeraha oo Faysal Cali Waraabe oo aqaano anigu Aayatullaha Somaliland, isna halkaasaan aad ugu salaamayaa Faysal. Intaa ka bacdi hadalka kolley waan soo koobaya, mahadnaq way badan tahay. Dee ismalihii kolley waayo aragnimo waan tirsanayaa intaa dhowr 20 sannadood waayo aragnimoa waan is leeyahay intaa inaan waayo arag ahay. Kolley waxna waa iga dhimayin. Intaa marka laga tago, hadday wax qabad noqoto kolley gadaalna waan ka sheegi doonaa. Imankanoo intii Farweyne aan joogay waxaan inta yar Waddamakaaylun baan ka soo qaadaya. Waddamakayl intii aan joogay baan riigada Waddamakayl annagaa samaynay, waa kow. MCH-ka annagaa samaynay. Ambalaaska waa intaan degmada Farweyne oo gudbin Waddamakaylo quraata markaan de ka hadlo intaaba annagaa soo qabanay insha Allah. Iminkana intaa ayan ka badan waana looga fadhiyaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii xafladdaa quruxda badan leh, aadka iyo aadka u quruxda badan leh soo diyaariyey, ee had iyo habeen aan ka nasanin ee u hagar baxay. Iyagana mahad gooni ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa tolweynaha sharafta leh ee wakhtigoodii qiimaha lahaa noo soo huray anigii musharaxayga golaha deegaanka ku mateli doona ee Abubakar Makaahil. Aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Walaalayaal, maanta waxaadna saarteen xil culus oo leh qiimihiisa iyo qaayihiisaba leh. Waxaan ballan qaadi doonaa in aanu qaban doono insha Allahu bismillaahi kariim wixii Ilaahay nagala xisaabtami doono inaanu sideeda u fulin doono. Waxaa kale oo aanu sheegi doonaa ama aan ballan qaadi doonaa in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo inaan matalaad dhaba ku matalo beeshayda Abubakar Makaahil oo in badan gaab uu ku jiray masiirka dalka inay mar fadhiistaan. Maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo dayrkaa ninkii jebin lahaa. Waxaan idinka baryayaa, walaalayaal, cududiinna iyo isgarab istaaggiinna iyo codkiinnaba inuu meel noqdo. Maanta ma nihin musharaxiin wax doonaya, ee waxaan doonayaa inaynu noqonno reer wax doonaya oo ay ka dhab tahay inaynu halkaa fuullo. Waayo, far keliyii fool ma dhaqdo. Annagu dadaalka waan la imanaynaa, aqoonteedii waan leenahay, garashadeedii waan leenahay, daacadnimadeedii waan leenahay, laakiin waxaan u baahannahay hiilka dhallinyarada iyo awoodda cududda dumarka, aqoon-yahankeenna, odayaasheenna, madax dhaqankeenna, inaynu cid kasta aynu ku soo jiidanno oo aynu nimaadno ood hiil iyo hoobana la garab istaagtaan. Marnaba ilaabi mayno inaanu noqonno xildhibaano matala matalaad dhaba wixii loo soo doortay ee loo igmaday.
Halkan dardaaran fara badan baa laga sheegay. Waxa weeyaan akhlaaqdu ama ethicsku waa shay ku qaaliya qof kasta oo bini aadama. Cid inaanad caayin, waxba ka sheegin, waxba odhanin, waxa weeyaan waa akhlaaqda qof dadka bini aadamka ay ku dhex joogi karaan bulshada. Haddii lagu tilmaamo oo la yidhahdo wakaa kii caytamayey, adna waxba maad kordhisanin, dadkii iyo ummaddii ku soo dooratay iyo dadkii aad matalaysayna waxbaad u dhintay. Markaa taa waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanaan noqon xildhibaanada qaar la sheegayo, inaanu idiin shaqayno oonu dalka u shaqayno oo baahiyaha jira aanu fulino ayaan ballan qaadaynaa inta karaanka iyaga. Idinkuna noo soo duceeya.
Waxa weeye labada nin halkan taagan waan ku soo daalnay oo hurdo la'aan iyo hawl fara badan baa naga gaadhay aniga iyo odayaasha. Marka hadday maanta keliya aad noo timaadeen idina aad sheekaysaan, dee waxay ahayd ay noqon kari mayso. Marka in yar naga yara daaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore labada xildhibaan baan u ducaynaya, Xildhibaan Cabdikariin Axmed Muuse iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Labasuul, in Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay ku garab galo halkaa ay doonayaan. Labada xildhibaanna waxaan leeyahay tolkiin wakaa tolkiin halkanna wuu ka bilaabmaa ilaa Madhaydhayna waa degan yahay. Markaa inaad xaggaana tagtaan oo dadkiina soo barataan oo dadka kasbataan oo waxa weeye codka meel kasta aad ka doontaan ayaa loo baahan yahay. Midka mar kalena dumarka la hadlaya, iminka waxaanu doonaynaa carruurtanu abtiga u nahay inay codkana siiyaan oo noo soo kaxaysaan oo noo codeeyaan doorkan ood meel naga soo saartaan. Waxa weeye cod fara badan oo aan cidiba helin doorkan aanu helno.
Labada xildhibaan ee beesha Abakar Makaahiil ay soo xushay waa laba xildhibaan oo runtii laga soo baaraandigay. Muddo aada iyo aada u dheer baa la soo waday, guddiyo farsamo iyo madax dhaqmeedka iyo guddiga sare ee beesha, muddo dheer baa la soo xolayey. Labadaa xildhibaan waa labeentii Abakar Makaahiil ka soo go'day ee loo soo xulay inay ku matelaan labada gole, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Maanta waxa weeyaan rag iyo dumar, guda iyo dibad, jeebka gacanta ha la geliyo, kaan haynina codkiisa ha ugu deeqo. Waxaa kaloo raacin lahaa nimanka ganacsatada ah, maalintay adag tahay hadday xoolaha wax kuu tari waayaan waxba ma tarayaan marka kale. Marka kalena iyagana waxaan leenahay jiirtaa la korayo in iyaguna qaybta koowaad ay qaataan.
Cabdikariim Axmed Muuse iyo Maxamed Cabdi Maxamuud Warsame, Ilaahay ha barakeeyo baan leeyahay, Ilaahay ha barakeeyo, xilkana Allah ku asturo. Beelweynta waxaan leeyahay sidaa sharafta leh ee aada u soo maamuusteen, sida odayaashani horeba ka dhawaajiyeen, bilow iyo dhammaan aan ku dhammaystirno oo yaynaan sideedii hareeraha ka kala bixin baan leeyahay.
Labada nin ee halkaa ku sawiran ee labada gole inoo kala matalaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii laga soo sheekeeyey hore looga soo sheekeeyey oo kale, marxalado yar kala duwan bay soo mareen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa markii inamadu ay soo sheegeen ee la kala reebayey, dhallinyartii kale ee la socotay markii loo sheegay layidhi u daayay ee u tanaasulay, iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahaydan barakeeyo kuwaana.
Cabdikariin Axmed Muuse Xamari oo aynu u soo xulannay inuu inagu matalo insha Allah ee golaha wakiilada, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Labasuul oo aynu u soo xulannay inuu inagu matalo biidnillaahi kariim golaha deegaanka.
Markaan eegnay xaalado badan aynu tolku rogrogay, dhinacyo badan laga eegay, waxa weeye haddii maanta aanu annaga iyo Maxamed Cabdi Labasuul aanu isbarbar yaacno, laba ninoo istolo aanu nahay, waxa weeye inaan tafaraaruq iyo kala jab reerku aanu ka dhammaanayn. Laakiin waxaan eegay nin da'yar baan ahay, wax badan baa reerka aanu soo qabtay, laakiin haddana haddii lagu yidhahdo tolku joog oo salaadiintaada iyo odayaashaada iyo reerkaagu ku yidhahdaan doorkan adigu joog, waad annagaa ku reebnaye, waa in la qaataa.
Wixii naga qaldamaya wixii kaleba waynu joogaynaa, waynu saxaynaa. Shidaal baa kula joogaan ley labada murashax.
Cabdikariin iyo Maxamed baa laba shidaallo badan baa idinla jooga oon kow ka ahay, Siciid laba ka yahay, rag badan oo shidaalaa jooga. Marka insha Allah annaguna wixii tacab iyo muruq iyo maalba diyaar baanu nahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Labasuulle oo aanu wada ahayn xisbigii UCID, ninkaas wuxuu ahaa nin howlkara oo mowqif leh oo aan ka dhaqaaqin meesha uu fadhiyo. Marka maanta waxaa soo xusheen niman qiimo leh, qiimahaasuna wuxuu keenayaa qofku inuu marba dhinacu yaaco maayo, inuu meel ku adkaystaan. Beesha tan Sacad Muuse Makaahil, anigu waxaan u aqaanay Maxamed Cabdiraxmaan, maba aqaanin inuu ahaa Makaahil, umaan aqoonin be nin Sacad Muuse baan u aqaan, laakiin maanta waxaan barkay inuu yahay Makaahil Abubakar Makaahil.
Waxaan idinku bogaadinayaa runtii inaad maanta soo doorateen xildhibaanadii golaha wakiilada iyo xildhibaankii matali lahaa golaha deegaanka, oo runtii aan u arko dad positionkii loo baahnaa buuxin kara inaad soo doorateen.
Iyo doorasho kaloo pre election la yidhaahdo, taa ay reeruhu iska soo dhex saarayaan dadka ku mateli doona golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Maanta labadaa xildhibaan annaga aad bay nooga nasiib badan yihiin, waanaan ku hambalyeynaynaa.
Walaalkay Siciid Xumed, ducadaad qaadatay waxaan leeyahay Ilaahay yaanu kaa daadinin. Inamadeedana waxaan leeyahay, waar ha noqonina niman naftooda u tagay, niman deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa matalaya noqo.
Waxaan soo jeedin lahaa inaynu gacmaha iswada qabsanno oo maanta qofkaynu isku waafaqnayno golaha geyno inaynaan ka hadhin ilaa intuu goobta u tegayo. Runtii Cabdikariin maanta laba shay buu ugu baahi badan yahay, waa cudud iyo cod.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan, beesha waa beel ballaadhan. Xildhibaanada halkan maanta aynu doonayna inaynu noo tagaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waxay ku tegayaan magaca la yidhaahdo Makaayil Isaaq, ee kuma tegayaan jilib keliyaata kuma tegi doonaan. Waxaa laynaga rabaa markaa hal shay. Shayga ugu horreeya waxa weeyaan midnimo. Haddaynaan midnimo muujin oo aynaan u arag inayna nimankaasi jilib ahayna, laakiin ay yihiin beel ballaadhan ay ka soo jeedaan, iyagana waxba kuma tari doono. Codkii iyo halganka aynu gelaynaana isaguna ma noqon doono mid midho.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya oo mar labaad iyo mar saddexaad aada ugu mahad celinaya cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada isku soo gartay musharax, labada musharax, xildhibaanka golaha wakiilada Cabdikariim Axmed Muuse iyo xildhibaanka golaha deegaanka Maxamed Cabdiraxmaan Labasuule.
Anoo ku hadlaya afka curadka beesha Makaahil, ahna curadka beesha Makaahil, waxaan isla garab taagayaa labada xildhibaan duco, maadadaa aanu nahay curadkii beesha. Labadii horena annagaa u ducaynay ee soo baxay, maantana waanu la garab taaganay Cabdikariin iyo Maxamed ka curad ahaan. Aad iyo aadna beesha Abubakar Makaahil ee maanta xafladdan qabatay, hablaha, inamada, brofeseerada, cuqaasha, intaba waxaan ku soo dhaweynayaa sidaa aad iigu qiimayseen eed noogu soo dhaweyseen, idinkana Ilaahay idinku soo dhaweeyo.
Haddaynu doonayno xildhibaano inoo adeegyo, inoo shaqeeya, waa inaynaan wax weydiinine, waa inaynu hadda wax sii wax gashanno. Marka waa inaad codka iyo maalka iyo maskaxda iyo tidhi salaa aydaan mid kala hadhin, weliba haweenka iyo dhallinyarta. Midna waxaan leeyahay labada xildhibaan iyo labada mas'uul: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha. Waa mas'uuliyad, waa ammaano. Cirka iyo dhulka way diideen. Kullukum mas'uulun kullu mas'uulun can raaciyati. Xil baa idin saaran, weliba xildhibaanka u sharaxan deegaanka si gaara waxaan leeyahay, dalkeenna dan guud badan baa jirta. Danta guud waxaa loo baahan yahay inay hooyada aan dhaqaalaha haynin ee danyarkaa inaad xanaano looga dhiso oo xaafad kasta xanaano laga heliyo MCH.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025/2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.